Ha ahaado mid dowladeed ama ha ahaado mid maaragtay gaar loo leeyahay ama mid hay-adaha caalamiga, Jimciyadaha Qurumaha iyo maaragtay international NGO ha ahaado, cid walba waxay samaysaa inay qorshay samaysataa. Adduunyadu reerna qorshe la'aan meel ma dego. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynaya wasaaradda waxbarashada runtii inay diyaarisay shirweynahan qaran ee waxbarashada Somaliland oo lagu lafaguuri doono wixii qabsoomay, wixii naga qabyo ah iyo halkaynu maanta gaari karno si loo tayeyn lahaa tacliinta. Adduunyaduna maanta waxay ku dhisan tahay oo waddan qaramadu kala horumareen siday tacliintu u kala qiimo badan tahay ama sida loo tababaro carruurta marka laga soo bilaabo ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare. Yani maalinka maalmaha caynkan isku nimaadno, qof walba inaga mid ihi wuxuu xasuusanayaa maalmihii wanaagsanaa uu soo maray ee inta loo labiso oo hooyadii qureexso, dabeedna uu iskuulka tegi jiray, macallinkii wanaagsanaa ee adaabta iyo waxbarashada iskugu dari jiray. Xusuus bayna waa maalmo aad u qiimo badan runtii waxbarashadu iyo maalmaha la soo maray. Marka lagu jiro waxbarashada waxaa la hiigsadaa, qofku inuu hiigsadaa dhahdo horta waxbarasho may dhammaaninba, waxaa ficilada shaqo tagto ood shaqo shaqaysato. Laakiinse marka dambeed ogaato nolosha adeegeeda ee dhex gasho shaqada, dib baad u xasuustaas ayaa kugu yar ceshay school dayskaagii ana xilbo ku saarnayn, aad cunaysa, aad cabaysay, waxay soconaysaa qiimihii ay lahayd iyo aad garanaysaa, dib baad u jeclaanaysaa. Sidaa darteed saa wasiirku inii sheegay, runtii hawl weyn oo saacad 10-kay bilaabaysaa yaan tegay. Waan jeclaay inaan la joogo oon aad u dhegeystay barnaamijyada iyo halkay wax marayaan, aad baan u jeclaa, laakiinse waqtigan ii saamaxayn. Sidaa darteed waxaan leeyahay saacad iminka saacadda laga bilaabo shirkii idiin soconayay muddo 3 maalmood ay soo qorsheeyeen wasaaraddu waa idiin furan yahay. Waxaan jecelahay in aad loo kala faa'iidaysto, wakti la siiyo. Waxaad moodaa inaynaan sabir u lahayn shirarka oo wakti aynaan siinin, laakiinse mar kastoo la isku yimaado waa la kala faa'iidaysanayaa, sababta qof walba liin buu haystaa oo field buu ka shaqeeyaa. Fieldka kale ay isku xidhan yihiin qaranka, howlaha kale qaranka u yaallaan, inuu ogaado xogtooda iyo halkay wax marinayaan. Cid walba inaga mid waan u baahannahay, haddii caafimaad laga sheekaynayo, haddii biyo laga sheekaynayo, haddii waxbarasho laga sheekaynayo. Mar kasta waxa wanaagsan isku imaatinada caynka leh waxay loo faa'iideynayaa inta dhegaysanaysa ee mujtamaca Somaliland iyo inta joogtaaba. Afkaartana de waxa weeyaan waxba qof walba oo halka yimiday waa u furan tahay, maadaama muddo 3 shaa soconayo, wixii ku dari karo inta wasaaradda soo diyaarisay mooyaane. Waxay u diyaar yihiin inay dhegaystaan afkaarta aqoon-yahanada Somaliland, culimada leh, cid walba leh, inay ku dari waxay ku dari karaan ay ku daraan, talooyinka ay ka qaataan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.